Shirkadda TikTok ayaa kaalinta koowaad ee baraha internetka loogu isticmaalka badan yahay ka qaaday shirkadda Google oo 10kii sane u dambeeyey oo xidhiidha ku guulaysanaysay kaalintaasi. Bartan muuqaalada la iskugu wadaaga ayaa ka caansan barta Google ee wax laga baadho, sida laga soo xigtay Cloudflare oo ah barta ammaanka tiknoolajiyadda. Xogtan ayaa muujinaysa in TikTok uu Google ka saaray booska koowaad bishii February ee sannadkan 2022-ka, wuxuuna booska koowaad qabtay tan iyo bishii Julaay. Sannadkii lasoo dhaafay, Google ayaa kaalinta hore ku jiray iyo dhowr shirkadood oo baraha internetka oo ay ka mid yihiin Amazon, Apple, Facebook iyo Microsoft oo dhammaantood soo galay kaalinta 10aad. Shirkadda Cloudflare ayaa sheegtay in isticmaalka aaladda TikTok uu muddooyinkii u dambeeyey sameeyey horumar weyn. Shirkadda TikTok oo laga leeyahay dalka China ayaa markii ugu horreysay hawada soo gashay sannadkii 2016-kii, iyadoo si toosa loo daafuray sannadkii 2018-kii. Wixii intaas ka dambeeyeyna samaynaysay shirkadda TikTok shacbiyad weyn, iyadoo sannadihii u dambeeyey abka TikTok lagu qiyaasay dadka la soo degay 3 bilyan oo qof. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.